Soomaaliya waxay ansixiyeen heshiiskii ay wada gaareen Madaxweyne Farmaajo, shanta madaxweyne maamul goboleed ee guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa jiray sharci ka horreeyay. Dad badan baa isweydiinaya sida isku qaban karto sharci la ansixiyey, heshiis wada gaaray la ansixiyey. Adigoo mudanayaasha baarlamaanka aad ka mid tahay, shalay waad joogtay, bal arrimahan sida isu qaban karaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay, xaalad kastay ku sugan tahay. Inta markaan ka gudbo, runtii maalmahan warbaahinta aad baan uga soo muuqanayo. Waxaan jeclahay inaan ummadda Soomaaliyeed halkan uga hambaliyeeyo, hambalyada oo la xiriirta in aan ka mid noqday labadii xildhibaan ee sharciga doorashooyinka 2020, 2021, labadii xildhibaan oo diiday inaan ka mid ahaa. Kadibna sababo jiro gadaal aan uga sheegi doono awgeed. Intaa markay dhacdeen, ummadda Soomaaliyeed, anoo dareenka shacabka awalba ka tarjumayo, inta badan waxaan jeclahay markaan baarlamaanka tagayo ama sharci laga hadlayo inaan dareenka dadka aan xantateeyo. Ilaa dhowr boqoloo kun oo social media aan ku wada xiriirno, siyaabo kala duwan ayaan fikrada weydiiyaa. Marka waxaan dareemay shacabku in aysan heshiiska isaga, sharciga heshiiska kabacdina loo bedelay oo shalayna kaga codbatay, in shacabka fikirka ka yimid anoo xambaarsan inaan baarlamaanka la tegay. Marka waa u gudageli doonaa nuxurkiisa. Marka waa u bogaadinayaa shacabkii soo hambalyeeyey, igu dhiirigeliyey inaan micnaha intii aan oran jiray oo ahayd xaqu hadduu qaraariya soo qotami maahan. Waxaa kaloo ii ah halkudheg: waxaan garanaya haddaan gudan waayo gafkeeda anaa iskale. Wax markaa aan u arko in dariiqa saxda ahaa aan u arko oo aan arkaayo inay tahay, haddaan ka hadli waayo dambiilaan dareemaa. Waata keentay inaan qayladhaanta. Waxaan arkayay shalay gacanta markaan saa u taagay, dabadeed gacan la taagay. Haddaan sawirka aan qoraal la raacin, si kastaa loo aqrin karaa. Sidaad la socotay warbaahinta, dee waxaa ku badan warar beena oo runtii iska been abuur ahoo baraha bulshada lagu qoro. Waxaad arkaysaa cid kastoo dee aad isleedahay waa labeentii ama ummadday fikir gelin kartaa. Isticmaalku wuxuu adeegsanayaa shakhsiyaad dana gaara wato oo runtii. Marka waxaan arkaya qaar lahaa xildhibaan Cayaar Jecel oo baarlamaanka intii dhowrka casho aanu arkaynay diidanaa mashruucan doorashada 2020, 21, shalay uu u codeeyey iyagoo leh ayaan arkaya. Marka taa markaan kasoo gudbo hore dhacaas, sidaad u sheegtayba, laba sharci baa micnaha jirtay. Anigu qaraar baan hadda kan dhihi lahaa, laakiin sharciga doorashooyinka qaranka oo runtii baarlamaanku uu howl badan uu geliyey bilowgii sanadkan, guddi loo saaray, guddiga oo la soo sameeyey wadatashi dhammaan ururada bulshada, maamul goboleedyada, dhammaan intii u suurto gashay. Kadibna Jabuuti u aaday inay waqti badan geliyaan, juhdi badan dabadeed nala ku soo celiyey. Baarlamaanku akhrinta koowaad, labaad, saddexaadba uu mariyey, kadibna uu saxiixay iyadoo aan habeen iyo maalin loo kala seexan. Aqalka sare loo gudbiyey, aqalka sarena uu soo ansixiyey. Kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo prime ministerka xilliga, Prime Minister Khayre, labaduba ay micnaha madaxweynuhu saxiixay, kadibna faafinta qaranka lagu soo qoray. Haddaad xusuusto, Prime Minister Khayre wuxuu ahaa ninkii prime ministerka akhrinayay oo inta badan aysan dhicinoo waxaa akhrinta loo daayaa warbaahinta iyo madaxa warbaahinta madaxtooyada ama wasiirka warfaafinta. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa nuxurka iyo baaxadda uu lahaa sharciga doorashooyinka. Beesha caalamka oo runtii iyaguna aada u danaynayay, oo qudhaydu aan ka mid ahaa xildhibaano kala shiray safaaradda Ingiriiska oo gadaal iyaduna doorashada qof iyo codka ka riixaysay, iyana aada u danaynaysay. Cid walba aad bay u faraxday. Kadibna baarlamaanku waa kii fasaxa galay. Aniguna adigu fursadihii fasaxana Ingiriiskana adigu karoonihiiba in muddo ah xagga midnaha igu qabsaday. Soo noqodkii markaanu soo noqonnay, waxaa dhacday in maamul goboleedyadii iyo Muxuu ahaa dowladda federaalka, gaar ahaan golaha fulintaan anigu isku wada idhaahdaa waa maamul goboleedka iyo madaxweynaha iyo xukuumadduba. Annaguna waxaanu nahay muxuu ahaa korjoogtaynta oo sharci dejintii iyo dowladdii inaanu xakamayno oo aanu ku korjoogtoona howlaheeda. Khilaaf muddo socday dhexdooda darteed, doorashadiina maadaama ay soo dhowaatay, waxaa bilowday inay kulamo ay yeeshaan. Maamul goboleedyadii waxay intooda badan diideen inay magaaladan Xamar oo caasimadii dalka inay yimaadaan. Kadibna waxay go'aansadeen in Dhuusamareeb lagu shiro. Soomaalida hadda way ka wada dharagsantaho, dib inaan ugu noqono ma doonayno. Dhuusamareeb 1 iyo 2 wixii ka soo baxay waad ogeyd iyo saddexba. Nasiib darro, qaar ka mida maamul goboleedyada waa ku imaan waaye. Adigu ugu dambeyntii culays ka yimid beesha caalamka ayaa wuxuu keenay in maamul goboleedyadii intii dhimaneyd halkan ay isugu yimaadaan. Madaxweynuhu intuusan Dhuusamareeb aadin waa kii isaguna noo ballan qaaday in uu ku soo celinayo waxa uu micnaha halkaa kala kulmo. Adigu sidii baa micnaha ugu dambeyntii maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii wada fadhiisteen. Kadibna madaxweynuhu khudbadiisa taariikhiga ahayd waa kii ku sheegay in maamul goboleedkii ay ka adkaadeen, sidaa darteeda soo eegaya danta qaranka in micnaha arrintaas ay ku dhacday. Marka halkaa ayay anigu ka bilaabatay diidmadaydu oo ah madaxweynuhu, sida aan inta badanba sheego, waa ilaaliyaha dastuurka weeye, isagaa laga rabaa. Marka heshiisyada dadka Soomaalida waxaad moodaa in mararka qaar luqadaha ajnabiga ama fikir heshiis siyaasadeed micnaha loo sheegayo laleeyahay maamul goboleedku waxay ka mid yihiin baan ku yiri waa golaha fulinta, golaha fulinta sharciya. Marka arrinta ayada ah uurku taalla iyo dhibaatadii ay keentay waxay noqotay in aan noqdo xildhibaanadii ku dhaliilay madaxweynaha in uu sharciga jebiyey, sida qodobka 87aad farqooyinkiisa kala duwan oo ah inuu xeeralyaha u yahay muxuu ahaa kormeeraha ama horumaryaha dastuurka qaranka, ilaaliyaha. Marka nasiib daro oo ku guuldaraystay. Sidoo kale qodobka afaraad ee dastuurku waxa uu qorayaa in dastuurka dalka heshiis kasta ama sharci kasta haddii maxkamad dastuuriya aysan micnaha in null and void yahay, waxba kama jiraan uu yahay. Taabaa marka waxay keentay in aan anigu noqdo ku dhiiradana xildhibaanadii gudaha inta yimid diiday intaynan baarlamaanka imaanna. Sidaad la socotid, maamul goboleedyadu waxay go'aan ku gaareen inaysan ku noqonayn deegaamadoodii ilaa laga ansixiyo sharcigan iyo heshiiska kan. War murtiyeed baa anigu aan u arkaayo, maxaa yeele hadda qaabku u qoran yahay xataa marka loo eego sidana lakugu soo gudbiyey, waxaan qabaa xataa sharciyadda ma waafaqsana, maxaa yeelay lifaaqa 15-ka qodob waa war murtiyeed, ma ahan saxiix, kama muuqdo saxiixii maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu. Inay noo soo gudbiyaan oo annaga ayna hor keenaan sharciyad ma u leeyihiin waa barnaamij kale. Waxay ahayd barnaamij xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble oo aan halkan ka hambalyeynayo, horena aan u hambaliyey prime ministerka cusub, in lala sugay ahayd oo xukuumaddiisa inta lasoo marsiiyey kadib annaga naloo keeno. Marka mararka qaar waxaan idhaahdaa waxaa lagala cararayaa shaqadan, shaqadii prime ministerka oo fulinta, waa ninkii fulin lahaa isagii xukuumaddiisa, marka waaba laga hormarinaya magaciisa. Marka waxyaabo badan baa isku laaqan dadka iyaga Soomaaliyeed, annaga unbaa isku mashquulsan, laakiin haddaad kor aanu eegno oo adduunyada waxa ka jira, Soomaaliya waxa weeye meel aad iyo aad minaha loogu hardamayo siyaasadeeda, oo hadda heshiisyada wadamada Carabta iyo Maraykanka dhex maraya oo Donald Trump oo isaguna ku hingoobay, ku fashilmay siyaasadda dibadda, ayaa wuxuu rabaa inuu doorasho campaign ka dhigto wadamada Carabta iyo Yuhuudda. Annagu marka wadamada Carabta aanu hoos imaanaynaa oo Imaaraadka in mar dhowna la hoosgeeyo oo fikirka Yuhuudda dalalka lagu tolo inaan noqon. Marka ummadda Soomaaliyeed wax fara badan oo runtii ka dahsoon baa jira, laakiin annagu waxaan ku mashquulsannahay siyaasiyiin afartii sanaba kursigan kusoo laabta, ama xildhibaano ha noqdeen ama madaxweyneyaal ha noqdeen, oo anigu yidhaahdo usual suspect, waa micnaha dadkan caadiga la yaqaano, hebel iyo hebel aad garanaysid. Waa uun maxay ahayd, waxaan idhaahdaa waa subagii duugga ahaa oo micnaha qumbo cusub lagu shubay weeye. Hadba waxaa imaanaya nin wasiir ahaa baa madaxweyne isku sharaxaya, kuwo kaloo wada garanayna. Marka dhibka jira waxa weeye markaad dood gashaan Xildhibaan ama qof mas-uula ama warbaahinta aad gashaan, waxaa laleeyahay cayaar jeclo, maxaad uga soo horjeedaayo? War waxaan uga soo horjeedaa sharciga ma waafaqsana. Wax kastoon sharciga waafaqsanayna ma aha. Soomaaliya marka dhibaatada waxaa ugu wacan waxaa weeye sharciga oon la dabaqayn. Waxaan mamar soo xusuustaa ninaan saaxiibna, professor oo hadda magaciisa halkan aana ka sheegayn iyo muusa fasaxin, ayaa wuxuu leeyahay sharci darradu Soomaalidu waa halka sayidku ka yiri minaha musmaasuq waa Soomaali meheradeedii. Waxaan isleeyahay sharci darraduna waaba Soomaalida meheradeedii. Wuxuu ii sheegay, waa iskool bolisiyaanu ku jirnay, ninaan ka malaysanaya maahan, wuxuu ii sheegay habeenka Arbacada meel adigu mawlac ahanu masaajidkaanu ku tukanaa buu yiri. Kadibna Arbacada markay tahan waa goynaa, derbigan ka boodnaa, lama ogola, fasax looma ogola mogta. Marka derbigii baan haddana ku soo laabanaa. Dhaqankaas baanu laasimnay buu yidhi. Maalinta habeensta habeenka Jimcuhu soo gelaya waa la isfasaxaa, iridkii oo noo furan ayaan darbigii ka boodnaa buu yidhi. Midaan saaxiibna waxaan ku war hadda waxaa noo furan albaabkii, tanaa noo fudud. Marka Soomaaliga waxaad moodaa dariiqii sharciga ahaa ma aadayaan, derbi ka boodka iyo waxa. Marka nasiib darrada ayay ka mid tahay. Marka taa weeye midda keenaysa in aan isku dayo maalmaha iyo haray oo adduunka aan jooga idhaahdo war sharciga, war sharciga. Sidaad la socotay, 30-ka sano u dambeeyey, micnaha aan idhaahdo dhowr iyo 25 sano, 27 sano dibaddan ku maqnaa oo halka marka laamaha sharciga dalka Ingiriiskan ka shaqaynhayay dhinac walba. Waxaan mararka qaar soo xustaa 1995-tii marar aan arrimaha qaxootiga dowladda Ingiriiskan kala hadlaynay. Dowladda Ingiriiska waxay soo saartay buug yar oo leeyihiin Soomaalida sharci lama siinaayo, maxaa yeelay dowladnimo waxba kama yaqaanaan, waa qabiilo A iyo B iyo C ba ta ja, midba mid dilaayo, sidaa darteed conventionka ma buuxinayaan, maxaa yeelay dowladnimada ayaysan garanayn. Marka taa waxay keentay inaan markii dambe Soomaalidii, Zakariya ka mid ah, Axmed Sheel baa ka mid ahaa. Marka dhibkaa jira waxa weeye sharciga aanan ku dhaqmayn ayaa keenaysa. Marka taa waxay igu boorinaysaa inaan micnaha tabliiqan wadaniga aan bilaaban war sharciga, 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 sharciga. Taa weeye midaan u diiday. Waa mahadsanta.
Aad baad u mahadsantahay, si qurxan baad u sharaxday. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sharcigu madaxweyne saxiixay, labada gole uu soo maray, wasiirada ay soo mareen, qaabkee wax loogu bedeli kara oo sharci kale loo ansixin kara, heshiis kale la wada gaaro?
Waxaan kuu sheegay haddee waa anigan ku leh sharcigan micnaha markuu jabayo sharci kale waa in micnaha hadda waxa ku qoran micnaha sharcigan waa la laalay doorashada 2020-ka. Micnaha halkan ku qoran haddaa aragto qodobkan waxa weeye waa laalis la laalayo, micnaha la leeyahay waa dib u dhigis doorashada tooska ah. Micnaha maadaama dastuurka ay ka hor imaanayso ayaa baarlamaanka wuxuu leeyahay waa la hakiyey ilaa baarlamaanka micnaha 11aad baa loo gudbinayaa. Marka taasaa waxay keentay in qodobkan la laa, laakiin waxaa la isku haystaa waxaa weeye, sidaad arkayso, waa arrintii shalay micnaha aanu ka hadlayno ahay sharciga doorashada 2020-ka. Horedhaca baa loo sameynaya aad u fara badan oo aad arkaysa markuu arkay, markuu dhegaystay, markuu ka baaraan degay, iyo haddii Ilaahay ku idmaayo markuu garwaaqsaday, waxaasoo dhan baa la akrinaya oo qodobo la soo xiganaya. Laakiin marka horeba haddaan lagu dhaqmayn, micnaha dhibaatadu taas weeye, oo waxaa laga yaabaa dadka Soomaalidu waa dad shuruucda u dhaga nugulo. Micnaha mararka qaar markay maqlaan qodobo badan oo la taxo, waxay leeyihin waxaanu waxbaa ka jira. Laakiin nuxurkaan isku haysanaa waxay tahay keenista sharcigan baarlamaanka la keenayay iyada lafteedu micnaha qaabkii ma soo martay wey sharciyaddii intaan annagu aana ku lifaaqin. Marka waxaa xildhibaanadii aan doodaynay intooda badan walow ay codeeyeen, laakiin waxaan aaminsanahay 60% ka badan qof qof markaad micnaha aan wada hadlaynay waxay lahaayeen sharcigan waa qalad bay lahaayeen. Marka waxaan ku war maxaa dhacay oo micnaha waxay ii sheegeen in maamul goboleedyadii maadaama doorasho loo dareerayo, raallahu biyaan cabaya, maadaama doorasho loo dareerayo, waxay leeyihiin waxaan walaac ka qabnaa kursiga iyaga inaan soo dhaqo. Waa naloo yeeray. Waxaa markii loo yeeray xildhibaanadii maamul goboleedyada waa u yeereen, waxay yidhaahdeen waxaan kugu yeernay rijin rijin baa loogu yeeray. Puntland Puntland bay u yeertay, Galmudug Galmudug baa loo yeeray. Waxaa loo sheegay laba arrin baa idin hor imaanaysa. Waa maroo sharcigan doorashooyinka heshiiska warmurtiyeedkan madaxweynaha la galnay, waxaanu ka sugaynaa inaad saxiixdaan.
Iyo saxiixa ansixintii prime ministerka, taa dooda kama taagneyn. Xildhibaanadu marka waa nugul yihiin. Maamul goboleedyadana waxaa awood loo siiyey in micnaha iyagu ay soo xulaan odayaashii dhaqanka, sida micnaha qodobada afraad inta ay ku qoran yihiin, in iyagu ay soo xulayaan ayagoo la kaashanaya. Hadda waad garan karaysaa awoodda ay leeyihin. Marka xildhibaanadii marka loo indhagudoodiyey oo waxay door bideen intooda badan inay saxiixaan. Marka taa ayaan
Waxaad leedahay maamul goboleeda ku qasbay inay
Yes, taa shaki kuma jiro, cidna ha weydiin. Markaan qof qof u wareysanahayey oo aan la hadlayay, way arkayeen, laakiin duruufaha jiray leeyihin oo dhinaca. Marka adiga waxa la weydiiyo, la yiri, "War adigu xageed wax ku ogtahay?" baa la yiri. Waxaan ku yiri, "Waxba kuma ogayo." Haddee anigii madaxweyne Farmaajona hadda waad ogtihiin halgankaan isla soo marnay, waxaan isku nahay iyo in 10-ka sano u dambeeyey inaan ahaa tiir dhexaadkii ama aasaaskii xisbigiisa Taye iyo Nabad iyo Nolol. Waxaan ahaa odayaashii isaga u suurtageliyay inuu micnaha. Haddana waxa aan ku taageeraya waxay ahayd ilaalinta sharciga iyo dastuurka ayay ahayd. Markaan arkay 3 sano iyo bar dabadeed, walow aan 2 sano ka mid ah saddexda sano iyo barkaan xanuunsanaa oo anigii jooqlay micnaha isla xanuunsanayn, haddana markaan arkay waxqabad la taaban karo ballaaran inuusan jirin intii aan joogay, haddee waxaa suurtagal noqotay inaan micnaha qodobadii aan inta badan isku saagnay xukunka hadda jira. Waxaa ka mid ahaa dhiibistii Qalbidhagax, raggii micnaha diiday baan ahaa. Bedelkii Jawaari, in Jawaari la bedelo, xildhibaanadii ganafka ku dhuftay baan ahaa. Guddoomiyihii bangiga oo la yidhi nin gaalaa la keenayaa, wixii naga qabsaday waad ogeyseen. Marka waxyaaba waxaan isku haynay aasaasiho micnaha dowladda oon isleeyahay haddii haddana ay ka garaabayaan. Oo markaan la sheekaystay, waxaan xustaa wasiiro kolkii guddoomiyaha bangiga ay lahayn nin caddaana la keenayaa rabay inay dirqiyaan, ay hadda waxay leeyihin, "Cabdi waa naga saxsaneed," bay leeyihin. Marka waxaan qabaa in adigu ugu dambayntii sii wad soo wad awooddii maamul goboleed la wareegeen. Anigu marka waxaan isku hadlayaa waxaa weeye awoodda Rabbi. Haddaad xusuusto doorashadii 2016-ka, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii aan lagu talagelin inay soo laabtaan, oo aan adigu baarlamaanka sagaalaad xubin baan ka ahaa oo adigu 2da sano u dambeysay. Marka adigo Cadaadaan tagnay, waxaan idhaahdaa markaan xildhibaanada u faanayo, waxaan idhahdaa anigu xildhibaan caadi maaha, xildhibaan baan ahaan idhahdaa. Maxaa yeelay Cadaada ninka ka soo baxay oo dagaalkii Vietnam iyo 7-7 oo laysku daray weye. Maxaa yeelay madaxweynaha markaa jira nin walba inta badan waxay u badan wuxuu soo xushaa xildhibaano uu isleeyahay cod baad ka helaysaa. Anigu marka ma ahayn xildhibaanadii dowladdii ma ahayn. Marka sidaan ku soo baxayba waa la yaabay, laakiin waxaan ku soo baxaya waxa weeye deegaan doorashaadka aan ka imaado ayaa dad adagu joogaan oo aan isku hadlaynayo oo aan codkooda la iibsan karin, aniguna aanan iibsan karin, madaxweyne markaa xil hayana uu iibsan karin. Iyagaan micnaha rajo badan ka qabaa inaan markaa xaqu hadduu qaraariga soo qoteen baan ku shaqeeyo.
Cabdishirac Cali, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aal kale inaan kaa weydiiyo. Hadda aad kala weydiisay awoodda maamul goboleedyada ay la wareegeen, inkastoo si fiican ugu sharaxday, halkee loo dhaqaaqaya haddiiba awooddii maamul goboleed haatan gacanta u gashay oo go-aankii ay keeneen Farmaajo uu la qaatay oo idinkana dhan walba la saxiixay, hadda halkee la qabanaya?
Soomaalidu waxay tiraa cayro caymo ma diido. Waxa aan u arkayay in ay sharciga aysan waafaqsayn, haddana waa lagu qasban yahay. Waxa weeye un 30-ka sano soo socda waxaa la yidhahda vicious cycle-kan, sida ratigan saliidan macsarada shiida ayaa la iskaga daba warwareegayaa. Micnaha 4 sano, haddana 4 sano. Hadda waad garanaysaa inta 4 sano ku dhammaatee: 4 sano oo madaxweyne Farmaajo ah, 4 sano oo Xasan Sheekh, 4 sano oo Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf iyo 30 sano. Waa iska daba wareeg. Micnaha waa arrin loogu talagalay Soomaalida in ay sidaa ay ku micnaha ay ku jirto, oo dadka wax garanaya oo odayaashan sidaydoo kale ah oo 60 jirka ah in ay adigu dhowr sano kabacdi, haddii Ilaahay dee Ilaahay baa awoodda iska leh, laakiin 20 sano dambe raggaygaanu waa tegayaan, idinkaa haraya. Marka idinkii haddaydan xusuus iyo taariikh aydan la tegin oo wax dhaba waxaad aragtaan waxa weye xildhibaan laaluush ku soo baxa ama madaxweyne laaluush ku soo baxa. Taasaa marka waxay idin tahay role model inaad xildhibaan noqotaan, laaluush aad raadisaan. Laakiin noloshu ma ahan, micnaha sidaa ma ahan in corruption lagu ababiyo dhallinyaradii iyo magaciiska. Marka maamul goboleedku waxay noqonaysaa sida hadda shalay waxaa naloo sheegay, waxba inaan laga bedeli karin, laakiin habraacyo lagu lifaaqayo Oo hadda la raacinaya heshiiska lagu lifaalo leeyahay sidaa iyo sidaa. Hadda kama muuqato meesha la aadayo haddii la isqabsado. Tusaale, haddii hadda Kismaayo oo aad og tahay madaxweyne Axmed Islaan uu madaxweyne ka yahay iyo Gado oo hadda laysku haysto, buuq hadduu ka dhaco, haddii wax aan lagu heshin habraac, Gado xildhibaanadii laga soo dooran jiray haddii ay soo doortaan, madaxweynahana uu yidhaahdo sida haddaba uu yidhi Kismaayo qaabka isku doorta waa wada ogeen moogta, sidoo kale uu yidhaahdo kursiga 89 laga soo doorto Gado, Kismaayona waa ka soo bixi karaa, xaggan waa ka soo bixi karaa. Hadhow waxaa imaanaysa isku dhac baa imaanaysa. Waxaa imaanaysa marka xildhibaanadii labada rijin, micnaha labada deegaan, in hadhow doorashadii ay dib uga dhacaan oo la yidhaahdo ilaa inta xal loo helaayo. Marka waxaan qabaa in la degdego. Waan arkaya xalay madaxweynuhu maraan khudbooyinkiisa dhegaysanayay wuxuu lahaa doorashada waqtigeeda ku dhacaysaa, laakiin practical ma taha weeye. Waa arrinta loo baahan in la ogaado micnaha.
Waa tahay. Dhanka gobolka Gadaan eegaynaa arrimahaas doorashooyinkana khudbad madaxweynaha waxaan ku feerin doonaa gobolka Gedo. Cali Jacal, sida ogsoon tahay, dhibaatooyina ka jiray oo iska socda in muddo ah. Shalay waa waxaan dhihi karaa maalinka ugu horreysay oo sida aadka idinka ugu hadashanba ee baarlamaanka arrintaas ay u dhiibiyaan. Dil baa ka dhacay, afduub baa ka dhacay. Maanta ugu dambeysay afar wiil oo dhalinyaro ah baa laga afduubtay Ceel meel u dhow oo ilaa haatan aan ogeyn mootooyinka inta lagala degay la kaxaystay, sida la xaqiijiyayna Kenya ay wadatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda dhankiisa ma jirto jawaab ka soo baxday, Farmaajo dhankiisa ma jirto, xukuumadda inkastoo haatan ay cusub tahay dhaleecan saari mayno. Maxaa ugu wacan in dal la yaqaano, la aqoonsan yahay, dal kale intaa dhibaata uu ka geysto?
Waa ka raadi TV-ga Risaala, waa idinkaga mahadcelinaya. Waa arrin aan u baahnaa inaan runtii ka hadlo ayaad ay xasuusiseen. Waxaan rabaa awalan inaan halkan uga mahad celiyo labada guddoon baarlamaanka federaalka, aqalka sanadka iyo golaha shacabka, iyo xildhibaanada oo runtii shalay subaxii mooshin aanu keennay baarlamaanka oo arrimaha ku saabsanaa naga qaabilay, kadibna go'aamo laysku raacay oo xildhibaanadu ay isku raaceen, kuwa oo ahaa in qoraal degdega loo qoro wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama iyagu ay noo qaabilsan yihiin xiriirka dibadda, warcad micnaha laga sugo. Markaan usoo laabto arrinta soo noqnoqonaysa Gado, sidaad la socotid, 2011-kii dowladda Kenya waxay gudaha Soomaaliya soo gashay, ilaa Kismaayo timid. Kismaayo micnaha ayay qabsatay. Kumaysan imaan casumaadda dowladdii markaa jirtay oo madaxweyne Sheekh Axmed uu micnaha hogaaminayey. Kadibna waa lagu qasbay, maxaa yeelay waxaa beesha caalamka ayaa ku qasbtay. Dharkii iyo ciidamadii inta loo bedelay koofiyadihii ayaa waxaa la yidhi waa ciidamada AMISOM bay ka tirsan yihiin. Duruufihii jiray iyo tabardarri markaa jirtay ayaa dhibka. Kadibna waatan rijinka wixii ka dhacay adigu Kenya, dagaalo aad u fara badan bay micnaha cirka, dhulka, badda waxay baabiisay hanti badan oo runtii ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, sida Hormood oo micnaha goobo badan dadkiina ay ku laysay, arigii bay laysay. Waxaan anigu aan qabaa in ay tahay cunaqabatayn gaara oo rijinka ah. Rijinku waxa weeye, sida la socoto, geographically marka loo eego waa meesha ugu khayraadka badan, baaxaddana marka Puntland micnaha laga soo tago waa rijinka labaad oo Soomaaliya 18-ka ugu weyn weeye. Marka cunaqabatayn iyo dadka halkaa joogo runtii silac iyo saxariir micnaha ka dhargay. Marka waxaan qabaa shacabku waa bogaadinayaa go'aamada geesnimo le ay gaareen iyo sida ay shalay oo kale isaga caabiyeen. Inan geeridu micnaha marbay ka wanaagsan tahay inaad noolaata. Shalay ciyaalkii iskuulka iyo hooyooyinkii inta ay mudaharaadaan bay markii dambe gudaha Buulaxa inta ka tallaabeen dhinaca ay galeen, ciidamadii Kenya ayaa xabada ku furay. Nasiib wanaag ciidamadii Soomaalida oo commandos Haramcadkiiba adigu xabada ku furay. Kenyaatiguna kadib ilaa haweenkii iyo carruurtii bay gadaal ka mareen. Marka waxaan qabaa in arrinta iyada in la siyaaseeyo ma ahan. Waa arrin aan qabo in ay tahay in arrin loo wada dhan yahay oo runtii go'aan aanu ka gaarnaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa gudan yahay ima goysan haddaan gobolkay kugu jirin. Shanta Soomaaliba hadda naga maqan ad ogtihiin, waxaa lala xiriirinayaa qayb ay ka qaateen shakhsiyaad Soomaali ah Welina waa naga mid, ayagoo micnaha eegaya dana gaara oo maslaxo gaara marka ay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay dad Soomaaliya ayaa ku naban Kenya in ay micnaha dhibka ummadda u geysato. Marka waan kaga mahad celinayaa inaad micnaha fursaddan siiseen aan runtii ummaddan kala hadlo arrimaha Gedo iyo Jubbaland oo dhibka jira.
Waagaag, aad baad umahadsantahay. Su-aashayda ugu dambeysa aan weydiina waxay tahay, Madaxweyne Farmaajo xalay barnaamijkii uu ka qeyb galay su-aal weydiinta oo macadka arrimaha bulshada ka shaqeeya soo qaban qaabiyey, waxaa jirtay su-aal uu ku jawaabi waayey oo si cadna u sheegay, ay ka mid ahayd saddexda gobol SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn. Bal baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane ka tirsan waa tahay, gobolada dalkana in badan baad la socotaa. Su-aashaasi madaxweynaha in uu ka jawaabi waayo maxay ugu dhigan tahay?
Runtii madaxweynaha anigu intaan ku aqin nin Soomaaliya runtii aada u macaan oo daacad oo aan idhaahdo qalbiga wadnuhu ka hadlaayo, dadkan ma ahan wax majaamaleeya oo runtii, laakiin wuxuu iloobay inuu madaxweyne yahay xalay. Si waxaad moodaa inuu u hadlay Farmaajo caadiya micnaha u hadlay. Gabadhii Rooda la oranayay su-aashii weydiisay oo ay saddexda gobol waa maxay qorshaha uu ka leeyahay, waa igu adagta. Marka arrinta ayada waxaan leeyahay madaxweynaha waxbaa si ka noqday. Waxaan halkan runtii leeyahay shacabka oo aan leeyahay waa shacab wadaniyiina oo suurtogeliyey Soomaaliya Ingiriiskii iyo micnaha Daraawiishtii sayidku meeshay ka soo bilaabatay weyn. Ma mudnayn madaxweynuhu inuu siyaasad ka lahaaday rijika inaan idhaahdo waa ka raaligelinaya mooyaane. Madaxweynaha aniga xildhibaankiisii oo micnaha deegaan doorashaadkayga ayuu ku fadhiyaa, aniga ayaa u xildhibaan. Marka inaan ka raaligeliyo oo idhaahdo waa idin raaligelinaya mooyaane, runtii wax kale ma hayo. Waxaan leeyahay madaxweynaha waxbaa si ka noqday mooye, dee xumaan iyo inaba ha yaraatee ulama jeedo. Marka laakiin wuxuu iloobay inuu madaxweyne ahaa. Mararka qaarna dee waxaan eegaaba oo aan leeyahay maxaa keenay in waayadan hogaaminta leadershipka lafteedan waan saluugaya madaxweynaha on lahaa maxaa ka qaldan. Marka waxaan isleeyahay la taliyaasha madaxweynaha ku hareersan baan qabaa in doorkooda aysan qaadan. Oo markaan lahaa weeye hawshii adkayd weli maysan harin, hawadii dadkiiyo himiladii shacbigu ma hagaagin oo hoggaanka u go'ay. Waa marka Rooda jawaabtii ay weysayba waxaa igu soo dhacay ereyada oo aan muddo hore ayaan sameeyo arrimahan la. Marka waa arrin hogaaminta la xiriirta. Marka taasna halkaasaan uga baxayn.
Waad aad u mahadsantahay. Ugu dambeyn, maxaa fariina aad bulshada Soomaaliyeed la wadaagi lahayd oo hadalkan kusoo gabagabeyn lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay intii aan oran jiray oo ah Soomaaliya cidna uma maqna, xilna uma qadno. Soomaaliya waxaa weeye inaad weliba gaar ahaan dhallinyarada, waxaa la yidhahdaa 70% 40 way ka yaryihiin baa la yidhahdaa dhallinyaradu. Waad nasiib badantihiin. Annagu waagaan yaryarayn odayaashii 68-dii, 69-kii dowladdii rayidka dugsiga hoose markaan dhiganayay, waxaan xusuustaa wasiirka arrimaha gudaha oo aan u malaynayo Mudane Yaasiin, Allah inuu hadda dhintaan malaynayo, la yidhaahdo raggii u heesayana Mudano Yaasiin oo marka madaxuu noo salaaxay, waxaa tiri madaxdii berrito ayuu lahaa. Marka raggii odayaashiina lahaa madaxdii berrito weli waa nool yihiin ayagoo 80 jira, 90 jira. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradu inay micnaha doorkooda ay dareemaan oo ay roolka ay ku leeyihiin oo inay micnaha qaataan baan u baahanahay, oo aysan ku gadmin kuna sirmin siyaasi dana dhow micnaha leh oo kursiga ah 4-taa sano in micnaha uu ku soo noqdo doonaya, laakiin waa inuu eegaa daaha waxa ka dambeeya. Marka inay eegaan yidhaahdo oo Ilaahay nagu manaystay meel lagu noolaado meesha ugu qurxan weeye, ugu wanaagsan. Anigu hadda 30-kaa sanoon micnaha Ingiriiskan ku noolaa iyo maalin aan magaaladan Xamar ku noolaa, waxaan jeclahay magaaladan maalin aan ku noolaa. Marka waxaad fahmi kartaa markaad isbarbar dhig aad ku samayso cimiladan, quruxdan, jawigan Ilaahnis. Marka Soomaalidana waxaan leeyahay dhulkiina abshiraysta, khayraadka micnaha ceegaaga ayaa nala ku dilayaa. Fahma siyaasiyiin dana gaara leh iyaysan micnaha durbaan been aduun timin. Raadiyo Risaalo, TV Risaalo, waad mahadsantihin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdi